2-dii bisha koowaad 2016 ayay ahayd markii shaqaalaha diiwaangelinta madaniga ee ka howlgala xafiiska gudoomiyaha gobolka Awdal ay gebi ahaanba ku dhawaaqeen in ay joojiyeen howlihii shaqee diiwaangelinta ay ka wadeen xarunta ku dhex taal xafiiska gudoomiyaha gobolka Awdal, iyagoo waxaanay shaqa joojintaas ay ku dhawaaqeen u sababeeyey kadib markii, sida ay sheegeen, ayna helin wax mushaara muddo 6 bilood ah. Xilli albaabadu ay u laaban yihiin xaruntii diiwaangelinta madaniga ee ku dhex taal xafiiska gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa waxa uu gudoomiyey Maxamuud Cali Sulaymaan Ramax ayaa waxa uu sheegay 14-kii bisha koowaad 2016 in hal marna ayna istaagin shaqada diiwaangelinta, isla markaana ay guul horle ka gaadheen. Haddaba maantoy taariikhdu tahay 20-kii bisha koowaad 2016, waxaanu booqanay xarunta ay ka socoto diiwaangelinta madaniga ee hal marna aan istaagin, sida uu hadalka u dhigay gudoomiye Maxamuud Cali Sulaymaan Ramaax. Waxaanu goobtaas kula kulanay dadweyne aad u tiro badan. Waxaanu wax ka weydiinay qaar ka mid a dadkii goobtaas ku sugnaa dareenkooda.
Waa la noo yeedhaa, qaataa la leeyahay, meeshiian ka qaadanayna way xidhan tahay. Goor walbaan ku noqnoqonanaa, ku noqnoqonanaa 9 cisho.
Waxaanu ka cabanaynaa dadkan xafiisyada xidhay ee kaararkii haystay ee ummaddii aanu shaqaynayn baanu ka cabanaynaa. Waxaanu leenahay ummadda ha loo shaqeeyo, kaararkoodana ha la siiyo, waayo ummaddu way kusoo lugaaya un bartan subaxii Ilaahay keenaba. Dee sagaalkaa cisho marnana imanayaa un gawdhe. Marka waxaan leeyahay sideen wax laga bedelo.
Waxaan ummadda Somaliland u sheegaynaa in muddo ilaa 3 bilooda kaarkii aan galnay ee sawirkii aan galnay dowladda hoose ka galnay ilaa hadda aan laanahay laftiisa ya nambarkii wixii oo dhan anagoo haynoo sheegna ayaa haddana noo baadhilaya. At same time waxaa dhacday meeshii bay la xiray, no card baa layidhi, no office, no shaqaale. Waxaas ujeeddo allaala ujeeddo Awdal laga leeyahay ma garano.
11aad baan halkaa iska sajilnay, ilaa maanta bidaaqadii baan kusoo noqnoqonanaa, mana hayno. Meeshina wataa xidhan darkaas aniguba dhammaantiinba. Markaa waxaan ka codsananaa dadkan dee dowladda inay arrimahaasi noo soo dedejiyaan, dadkaa soo noqnoqonaya, dumarka ayaa maanta kusoo noqnoqonaya meeshaasi bidaaqadii raba.
Muxuu qof kastiba qaadan meeshii xidhan markuu aroor walba dumaradiiyo hawshoodii iyo adeegoogii wuxuugii dhan ka imanaya, iyo annagoo jaamacadeedii mar kastaba soo jarayno inaan haddana aragno meeshii xidhan? Barasaabku markuu ka hadlayey airportka wuxuu lahaa kaarasha ha la qaato, oo haddu sa u kala sarraysa loo kala guraa. Waxaa la leeyahay tii kale ka bilaabmaysa Burco, waxaa ku xigta Awdal, tii kaleba iyadoo sidan meeshay u xidhan tahay, maxay tii kale ka bilaabmay?
Waxaa kalaan iyadana aad iyo aad uga faa'iidaysanaya diiwaangelintii madaniga ahayd oo mar keliya aan gobolkeenna iska taagin inaynu guul weyn ka gaadhnay.
Hadalkan ka soo yeedhay gudoomiye Maxamuud Cali Sulaymaan Ramax iyo sida ay uga dareen celiyeen shacabka ku sugnaa goobtaasi ayaa waxa ay dareenkoodu la mid ahaa.
Waxaa kalaan iyadana aad iyo aad uga faa'iidaysanaya diiwaangelintii madaniga ahayd oo mar keliya aan gobolkeenna iska taagin inaynu guul weyn ka gaadhnay.
Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.